Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani, ayaa maanta ka qayb galay kulan ballaadhan oo lagu soo bandhigayay musharaxiin tiradoodu gaadhaysay 17 xubnood oo uga kala sharaxan urur siyaasadeedka Wadani magaalooyinka Caynaba iyo Burco. Waxaana musharaxiinta urur siyaasadeedka Wadani ee maanta lagu soo bandhigay kulankan ay ahaayeen kuwo ka qaybgalaya doorashooyinka golaha deegaanka ee dhowaan dalka ka qabsoomi doona. Waxaana ugu horeynba kulankaasi ka hadlay Xildhibaan Xuseen Kaahin oo ah gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Togdheer. Waxaanuu sheegay in kulankoodan uu yahay si mid ay ugu talagaleen sidii ay bulshada ugu soo bandhigi lahaayeen musharaxiintani urur siyaasadeedka Wadani uga tartami doona doorashooyinka golaha deegaanka, kuwaasi oo ku tilmaamay inay yihiin kuwa waxgaradkii iyo deegaamadii ay ka soo jeedeen ay isku raaceen inay ka dhex tartamaan urur siyaasadeedka Wadani. Axmed Cali Ubaxle iyo Cabdilaahi Axmed Daamur oo ka mid ah guddiga fulinta ee urur siyaasadeedka Wadani oo iyaguna kulankaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey musharaxiintani xilligani caddeeyey badheerahooda ku aadan inay urur siyaasadeedka Wadani ka dhex tartamaan. Waxaanay Xuseen urur siyaasadeedka Wadani yahay mid ay bulshada Somaliland u siman tahay, iyagoo dhinaca kalena xusay in marka laga yimaado 17-kani musharax ay maanta soo dhigeen ay weli jiraan lix musharax oo iyaguna ka sharaxan magaalada Burco oo ay soo bandhigi doonaan maalmaha soo socda. Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay Cismaan Afkaab iyo Jaamac Sidiiq oo ka mid ah mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo ku dheeraaday sida urur siyaasadeedka Wadani xilligan uu soo dhoweynayo cid kasta oo ku soo biirta iyo weliba tayeynta musharaxiinta ka dhex tartamaysa urur siyaasadeedkaasi. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Marwo Khadiijo Xaaji Bandaray iyo Saleebaan Ducaale oo ka mid ah urur siyaasadeedka Wadani iyo weliba xubno qurbajooga. Hinde Jaamac oo iyadu ka mid ah musharaxiinta urur siyaasadeedka Wadani ee ka tartamaya magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa iyadu sheegtay inay si ballaadhan u soo dhoweynayso habka iyo hanaanka urur siyaasadeedka Wadani haatan uu ku socdo, iyadoo xustay inay ka baxday xisbiga talada haya ee Kulmiye, islamarkaana ay ku biirtay urur siyaasadeedka Wadani oo ay haatani ka tahay musharax golo deegaan. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo gabagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa dhammaanba hambeliyey musharaxiinta urur siyaasadeedka Wadani. Waxaanu intaasi ku daray Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo ka duulaya siyaasadda dalka iyo taabagelinta dimuqraadiyadda, urur siyaasadeedkoodan yahay mid soo dhoweynaya cid kasta oo fikir saliima wadata.
Dhalinyarada iyo saxaafadda dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iyadoo wakhtigii salaadda ay joogto, ereyo kooban ayaan odhan doonaa. Ka ugu horreeya waa mahadnaq. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Mahadda Eebbe kadib, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar ee keenay musharaxiinta ina hor fadhiya iyo kuwa inaga maqanba. Waxaanu leenahay waannu idiin mahadnaqaynaa wada shaqaynta aadna siiseen, taageerada buuxda aadna siiseen. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Ta labaadna waxaan hambalyaynayaa una ducaynayaa musharaxiinta la soo sharaxay, hablo iyo wiilalba. Dadku waxay rajaynayaan in musharaxiintaasi ay noqdaan kuwii isbeddelka keenayey, kuwii ammaanada lahaa, kuwii horumarka iyo himilada shacbigu filayso inay fuliyaan. Ilaahay ha idinka dhigo kuwaas. Waxaa ina hor yaalla hawl badan. Hawshu inta kuma dhammaa. Hawshaynu hor taalla waxa weeye ka muwaadiniin ahaan inaynu ka shaqayno danta guud ee Somaliland. Somaliland waxay Somaliland ku tahay oo ay Soomaaliya kaga duwan tahay waa nabadgelyada shacbigu abuuray ee maamulada jira, maamulka Somalilandna uu ka shaqeeyey inuu hirgeliyo. Markaasay inoogu suurto gasho inaynu horumarka sii wadno, inaynu doorasho dhigno. Intaasoo dhammi mar walba waxay ku xidhan yihiin nabadgelyada. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaanteen inaynu ka wada shaqayno sidaynu uga wada shaqaynaynay Nabadgelyada guud ee qaranka. Waynu tartamaynaa, laakiin midnimona waynu u baahannahay. Dhibaatooyinka Somaliland hor yaalla way fara badan yihiin, inkastaynu wax badan qabsannay. Waxaa ka mid ah shaqola'aan, waxaa ka mid ah adeeggii bulshada oo aynaan weli awoodin inaynu dadka wada siino, hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyo, hadday tahay tacliin, hadday tahay jidad. Markaa dhibaatooyinkaas waxaynu kaga gudbi karnaa oo kaga bixi karnaa marka aynu dawlad iyo shacbiba gacmaha isqabsanno. Marka waxaan soo jeedinayaa inaynu wada jir innagoo tartamayno haddana aynu gacmaha isu qabsanno, sida aynu waxyaabahaan soo sheegay aynu uga gudbi lahayd caqabadahaas. Waxaan hadalkayga kusoo gunaanadayaa mar labaad mahadnaq ballaadhan aan u soo jeedinayo shacbiga iyo deegaanada soo sharaxay musharaxiintaas. Waxaanaan rajaynayaa inay hawsha dad hablaha iyo wiilasha ay keeneen inay taageero buuxda ilaa maalinta doorashada oo insha Allah ay guulaysan doonaan la garabgeli doonaan. Somaliland ha noolaato, Ilaahay waddanka hainoo hagaajiyo, Ilaahay nabadda guud hainoo islaaxiyo, Ilaahay horumar hayna siiyo, Ilaahay ictiraafka aynu doonayno hayna gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.